Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum. Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa musharaxii shilinku reebay oo indhaweyto waxa weye iska nasanayey. Idin ismaqal waa ka garanayaayo saacaddaa dad badan bay daawan jiray, hadda 200 waa dhaafi la yahay lifeku. Intaa waxaan la aamusnaa bal inuu macaamiisha ardaydaadii ay soo yaacdo. Waase ka warqabaa malcaamado badan, dugsiyo badan inay iga dameeyeen oo la furay, oo waxa weeye halkaa loo jabay, warkaa waa hayaa. Soo dhawaada. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, oday baan ahay, dalka mas-uuliyad baa iga saaran, mustaqbal baan ka leeyahay. Doorashadii hore walow aan ku guuldaraystay inaan bedelo haddii Ilaahay ku idmahayay Farmaajo, haddii waxa weeye waqtigu ii saamaxo, qorshaheeda waa wadaa, waa ka warqabteenoo sidaan horeyba u ballan qaaday. Wareeg badan hadda waa galay, hagbado badan waa gacmo badan waa soo galay, dad badan oo tolkay u badanna waa isku soo duba riday. Marka rajadu ma xuma, Farmaajona saacaddan u tirinayaa. Hadda 2 sano iyo hadduu Hawiye ka badbaado inta dastuurka u qorayo, 2 sano baaba harsan, wax badan ma harsana sidaan maqlayo. Inkastoo hadda Soomaalidii ay wax badan fahmeenoo siyaasiyiinta waxa weeye hadda ay ku socoto. Marka barnaamijkeenaasi wuxuu ku saabsan yahay mujrimkii Muuse Bixi ahaa, gacanku dhiiglihii tuu dhigay la ogaa, oo waxa weeye taariikhdiisa la og yahay, oo Soomaali meeshu ka joogo la og yahay, oo waxaan ku idhi Amxaar aan ka oodsukayn baa maanta dadkii uu 27 sano ka hor xasuuqay oo meydkooda ka tallaabsaday oo maatadooda mindida mariyey baa maanta codka doonaya. Barnaamijkeenu kaasuu ku saabsan yahay. Intaana barnaamijkaa u gelin, waxaan doonayaa laba arrin, hal arrin inaan ka hadlaan doonaya. Nin Soomaaliyeed baan ahay, anuu ma hadlo, leefkaygu ma badno, iskama jaaqjaaqiraahdo, wax muhiim ah baan usoo kacaa, wax muhiim ah baan usoo kacaa. Waxaan doonayaa Hirshabeelle inaan kelmad iraahdo. Madaxweyne Cosoble 2 saac ka hor baan wada hadalnay, wax badan waa isla afgaranay. Reer Hirshabeelle maamulkaas sidii lagu dhisay waa la ogyahay. Nabadiisa ha laga shaqeeyo, nabadiisa maamulkaa, nabadiisa ha laga shaqeeyo. Madaxweynaha intaa waa isku afgaranay. Xilku waa iska meerto, qofku waa tegayaa laakiin maamulku tegi mayo. In dhidibada loo adkeeyaa la doonaya. Hirshabeelle cadow badan bay leedahay, dad badan oo dhismihiisii maamulkaa anugu waxa tacab badan bay iga galay. Xasan Sheekh ninkii kusoo xigay baan ahaa. Marka dad badan oo aan raalli ka ahayn baa jiray. Marka kuwiiba hadda saa waxa weeye ku farxay, annagu waa ka naxnay intayadii markayga hore jeclayd. Hirshabeelle waxaan leeyahay war hoy, nabadda ilaashada. Cosoble waa wada hadalnay, guddoomiyaha baarlamaankana taleefankiisaa loogu maqan yahay, goor dhow inaan islaan rajeynayaa. Arrinta ninka la yidhaahdo Abu Mansuur Robo waa ka hadli lahaa, laakiin intaan ka oran lahaa Maraykan baa yiri, Maraykan baa hadalkii afkayga kala baxay oo iga boobay. Robow halkaa u dhaafi miyo, ninkaa Muqdisho la keenay oo maleeshiyadii baas ka soo goostay, waxba u dhaafi mayo. Intaa Maraykan baa intaa oran lahaa yiri. Barnaamijkeenaan u gelaynaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa oo aad la socoteen, horta waxa dad badan baa isoo weydiiya, Isaaq baa ka hadashaa, Isaaq baa ka hadashaa, Isaaq baa necabtay. Isaaq ma nabci, Isaaq iyagaa duulaan ah, duulaan. Anuu difaac baan ahay, anuu difaac baan ahay. Inta Soomaaliyeed samaha jecel, Soomaali wanaageeda doonaysa, jiritaankeeda doonaysa, difaac bay ku jiraan. Isaaq isagaa duulaan ah. Isaaq reer Sheekh Isaaq wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay, wuxuu caqabad ku yahay sharaftii Soomaaliyeed buu caqabad ku yahay, wuxuu carqaladaynayaa midnimadii Soomaaliyeed buu carqaladaynaya. Isaaq weerar weeye. Qofka hadduu weerar yahayna dee inaa isdifaacdo diiniyan ba xaq u leedahay. Annagu difaac baan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali wanaageeda rabta, horumarkeeda doonaysa, aayaheeda ka talinaysa, difaac bay ku jiraan. Reer Sheekh Isxaaq waa la socotaan, dalka waa ku duulaan, dadka waa ku duulaan, diinta waa ku duulaan, waa la socotaan. 2 toddobaad ka hor wixii Hargeysa ka dhacay taariikhda Soomaaliyeed marna qorin qorin, waa la socoteen. Hadda ku noqon miyo. Waxa weeye qaarkiin inuu hadda waxa weeye ladi waayo ama sariiraha ka duulo ama sarajooga ka haado, anigu dooni miyo, ku noqon mayo wixii ka dhacay. Laakiin Hargeysa 2 toddobaad ka hor Muslim iyo gaaloba afka gacanta saartay, waa la socotaa. Reer Sheekh Isaaq waa dullaan weeye.
Qofku hadduu duulaan kuu yahayna inaa isdifaacdo diintaa kuu banaynaysa. Reer Sheekh Isaaq Soomaali jiritaankeedii, dadnimadeedii, midnimadeedii, waxalaale iyo wixii Soomaali rukun ah oo ay ku taagnayd reer Sheekh Isaaq inuu xaabiyuu doonaya. Reer Sheekh Isaaq wuxuu doonaya Soomaali inuu cidlo dhiguu doonaya. Reer Sheekh Isaaq wuxuu hogaanka u hayaa Xabashi buu hogaanka hayaa. Xabashi buu rabaa inuu saa noogu soo hogaamiyo oo annaga intuu kudlo kudlo noo kala dhigo ay Xabashi saa noo boobto buu doonaya. Reer Sheekh Isxaaq marka anigu duulaan kuma ihi, difaac baan ku jiraa, keligeyna maaha. Soomaali inta samaha jecel oo dhan oo dalka waxa weeye indheer garadka ah, annagu meel fog baan wax ka arkayna. Ya meel fog waxaan maanta joogo qofka aan garan baa la yidhi, waxa soo socda ma garan karo. Reer Sheekh Isxaaq Soomaali meeshuu ku wado, suu u kala goynayo dhibaatadeeda, halbowlaha suu midada uga hayo baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata dadka indheer garadka ah oo maarata siyaasiyiinta ah oo xaaladda Soomaaliya waxa weeye u dhuun daloola dhibta soo socota haddii saa xaaladda lagu daawado oo reer Sheekh Isxaaq qad aan la odhan oo daaman kala qaban. Haddaan maaragtay reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha, dadka siyaasiyiinta ah oo waalaya oo beenta u sheegaya weeye, dadkaas weeye, maaha reer Sheekh Isxaaq. Dad wanaagsan bay u badan yihiin, dadka wanaagsan ma hadli karaan, laakiin annaga waa hadli karna. Halkaasaa waxa weeye cunahaasaa maaragtay lagaga joogaa. Marka waxaan u gelaynaa ninkii Muuse Bixi ahaa. Muuse gacan ku dhiigli weeye, Soomaali waa wada og tahay, qarankii Soomaaliyeed ninkii dumiyey weeye. Mujaahid buu sheegtaa. Waxaa la socotaan dagaalkii Uxud inuu 15 qarni ka hor ahaa ka qaybgelin, kii Beder ku sinayn. Waxaa la socotaan inuu mujaahidnimadaa ku qaatay dad uu dila ku laayay magaalo la yidhahdo Simaroon u badan, iyo dad uu Xengalool ku laayay oo Warsangeli ah, iyo dad uu Kalshaale ku laayay oo Dhulbaanta ah. Intaasuu darajada mujaahidnimada ku qaatay. Dagaal kale oo kalay oo dagaal uu gaalo la galay oo mujaahidnimo lagu siin karaa ma jiro. Markhaanti baa la tihin, Amxaaraanu dagaal la gelin, cid kaleaanu dagaal la gelin. Taariikhda raaca, mujaahid baanahay. Mujaahidnimada waxa weeye aayado Qur-aan ah baa ku soo arooray qofka noqon kara, axaadiis badan baa sheegaysa mujaahid qofka noqon kara. Nin kale Muuse Bixi gacan ku dhiigle weeye, dad bini aadanuu laayay, dad buu guryahooda ugu tegey, kuwuu ku weeraray, kuwuu ku duulay, qabiil buu ku laayay, maxaan ku idhahdayey, wax walba waa ku laayay. Marka ninkaas gacan ku dhiigle weeye. Shalay wuxuu yimi Xingalool, Xingalool oo 1991-kii uu soo waxaan wadaa Hadaaftimo yimi. Hadaaftimo 1991-dii buu soo weeraray. Xilligaa dowladda Siyaad Barre ma jirin. Qabiil buu rabay inuu halkaa xaaqo. Dhibaatooyin badan buu meeshaa ka gaartay, ka geystay. Ninka suldaanka ah oo maanta la difaacayay oo kusoo dhaweynayo 10 kilomitr kaga hortegay, aabihii baa ka mid ahaa dadkii lagala cararay. Suldaan Allah u naxariistay Cabdisalaam baa ka mid ahaa dadkii gudoodiga markii Muuse Buuxi Xingalool Hadaaftimo soo galay oo dadkii si maxaan ku dhahdaye aabiye isagoo aan u kala aabiyeen u xasuuqay. Suldaanka oo Allah u naxariisto oo de ahaa oo maaragtay nin de ahaa baa ka mid ahaa dadkii lagala cararay. Gurigiisiibuu u dhacay, seeftii Maxamed Cali Shiruux xaday, weli waa haystaa, waa tuu ku faano. Waxa weeye burhaantii Warsangeli baan soo qaatay, meel walba la taagan yahay, Isaaq ugu cagajugleeyo. Taas weeye inuu maanta inuu Cali Shirin halkaa kaga hortago ina Cabdisalaan wax Warsangeli sugayey maaha. Haddaanu Soomaalinahay waxaan sugaynay maaha, hadday Daarood yihiin Daarood wuxuu sugayey maaha. Marka dhibaatada uu maxaan ku idhahdaye Suldaan Siciid maanta ka shaqeeyey oo Soomaali halkaa maaragtay Muuse mujrim lugaha ugu dhuftayna wax taariikhdu qori doonto weeye. Anigu halkaa u dhaafi miyo, laakiin Muuse dadkuu 27 sano xasuuqay inuu maanta cod usoo doonto wax ihaana ah weeye. Wuxuu ku kaambeyn gareeyaa Soomaali waa wada og tahay. Isaaq markuu la joogo wuxuu ku kaambeyn gareeyaa nin adag baan ahay, maanta dalku nin adag buu u baahan yahay, nin adag baan ahay. Hoos marka Isaaq u wada hadlayaan wuxuu dhahaa xadkaan soo xirayaa, xadakan baas oo adduunku inuu ku aqoonsan waayey, Warsangeliyo Dhulbahante waa xaaqaya, Samaroon gacan biraan ku qabanaya sidaydii buu dhahaa, intaasuu dhahaa. Laakiin Soomaali qabiil bay u kala adkaatay. Reerka ugu yar cidi ma dili karto, ma layn karto, waa la ogyahay, isagaa ku jabaya. Reer Sheekh Isxaaq buu intuu been u sheego buu lugaa dhulka ugu dhufanaya. Reer Sheekh dadku waa isyaqaanaa, cid uu ku duuli karo, kuwa uu dili karo. Hadda xoogaagaas Boorame iyo Laascaanood ay ku joogaan waa soo dowladeeyeen, siyaasad weeye. Siyaasadda ay meelaha ku joogeen buu ka fashilinaya intuu qabiil ka dhigo oo maaragtay madax madax u gelinaya. Reer Sheekh Isxaaq waa la ogyahay. Habar Jeclo markuu la joogay Burco tegey waa la ogaa, waa la ogaa Burco markuu tegey Habar Jeclo wuxuu ugu kaambeyn garanaya codkaga doonayay, Habar Yunis baan magaalada ka saarayaa, waa la sogyahay.
Marka hoos u wada hadleen Habar Jeclo, Habar Yoonisna waa og tahay, Isaaqa kaletana waa ogyahay, ummadda dhanna waa og tahay, annaguna waa ognahay, waana soo gaaraa. Soomaali warkeedu bannaankaasu yaala, waa la kala helaa, waa ku kaambeyn gareeyay oo wala ah oo la wada ogyahay dadku. Habar Yoonis waa og tahay, Habar Jecladii u sheegay iyagaa marag la ah oo idaacadaha ka sheegay, iyagaa bannaanada la taagan. Soomaalidu warkooda bannaankaasu yaala. Marka ninka noocaasa oo gacan ku dhiiglaha ah oo maxaan ku idhahdaa in maanta uu tartamo, waxa weeye Harti baan la hadlaya, Harti baan la hadlaya, Dhulbahanti uusan geli. Dad waxaad tihiin Soomaaliyeed baa tihiin, qabiil maanta Isaaq oo Soomaali ka soo carooday oo markii tabartiisa arkay oo Abgaal la saami noqday iyo Majeerteen uu meelna u dhaafi waayey, iyagoo leh Somaliland baan wadanaa, qaran baan wadanaa, caradaandaankii halka ku soo laabtay oo doonaya inay xerada inay ku xereystaan oo adduunka halkaa inay ku baartaan oo dowlad maaragtay halkaa ay kaga sameeyaan. Waa ayaan daro maanta saddex nin oo Isaaqa inaa kala doorataan oo dadkii dadkiina laayay ku jiraan oo kuwa dadkiina caayo ina Cali Waraabe markuu afka kala qaadaba Daarood iyo Soomaali nacayb waxaan ahayn laga helin, inaa maanta kala doorataan oo u durbaantuntaan oo dariiqyada u istaagtaan oo hilibka u qashaan oo waxa weye gabdhihiina banaanka u soo caarkiina u soo dhigtaan, wax la damiir xumo awey, damiir xumo awey. Isaaq maanta ma kala dooran lahaa? Isaaq ma yeeli lahaa maanta haddii la kala dhaho Morgan iyo Gani kala doorta? Isaaq ma yeeli lahaa? Ma yeeli lahaa? Maxaase ka dhici lahaa? Idinkaa in weydiiyey, maxaa ka dhici lahaa haddii maanta la yidhahdo Isaaqow Morgan iyo Gani kala doorta? Waa laba mujaahide, waa laba mujaahido dee ininka wax ka tabanayo hadda kahor wax madaxa inuu ku dhufteen haddii la dhaho, Isaaq ma yeeli lahaa? Ma yeeleen, ma yeeleen. Maxaa idinku u yeelaysaan marka? Maxaa waxa weeye dadkii dadkiina laayay? Muuse Bixi waa ogeedeen markii Kalshaale 500 oo wiiloo Dhulbahantaha lagu laayay, waa ninkii TV-ga soo fadhiistay, ordaya YouTube-ka ka daawada. Muxuu yidhi? Muxuu TV-ga la soo fadhiistay? Maamulkaan gaarsiinaynaa. Maamulku gaarsiinaya muxuu yahay? Ma maamul Soomaaliyeed buu gaarsiinaya? Ma dowlad dhexe Soomaaliyeed buu madax ka yahay? Ma ciidan qaran buu haystaa? Maya, qabiil buu rabay inuu SNM buu meesha gaarsiin. Isaaq Somaliland lagu sheegaya waayo waa SNM oo shaarka laga bedelay. SNM yee ahayd? SNM Isaaq bay ahayd. Taasuu rabay inuu geeyo, waa geeyey, waa ku karbaashay, waa ku laayey. Hadduu u micyelisanayaa oo allaha allama yahay, dadkaa ka joog, kuma soo socdaan, ku sheegan mayaan. Soomaalinima ayna kaga dhexaysa. Soomaalinima haddaad diiday, wax kaloo dadka ayna ka dhexeeyaa ma jiro. Wax kale aniga Muuse Bixi maxaa naga dhexeeya? Waa madooyahay, anna waa madoobahay, 1000 Afrikaano madoobaa jira. Maxaa naga dhexeeya aniga Muuse Bixi? Waxaa naga dhexeeya diinta, dad badan baa islaama, laakiin waxaa naga dhexeeya aniga Muuse Bixi waxay tahay Soomaalinimo. Soomaalinimada hadduu diiday, laad baan la dhacaya. Fogeeye mujrimka mujrimku dhalay waa mujrim meel xillu ka yimi. Marka caqliga ka shaqeeya. Maalin walba Majeerteen baa laynii caayaya, Daaroodkii kalaa laynii caayaya. Hargeysa idaacadda odaygii ka hadlaa wuxuu caayaya Farmaajo, caayaya Farmaajo. Wuxuu ku haystaa kuma haysto, wax kale kuma haysto, Daarood weeye, faqash weeye la soo taagan yahay. War miyaan dhigu ninka shaqaynayn? Haye, kii ka hadlaa Hargeysa ka hadlaa maamulka Majeerteenu ku haya. Majeerteen miyaanu walaalkii ahayn? Miyaanu ininka walaalkiin ahayn? Ya miyaanu walaalkii ahayn? Isaaq kala cabanaya miyaa aragteen? Isaaq waa intee qowmiyadood? Laba qowmiyadood baa kursiga haya, Habar Awal oo Sacad Muuse ah weliba iyo Habar Jeclaa kursiga haysta oo dowladda saa midba dhinac ka haneedaya. Haye, haddii Majeerteen Puntland, Majeerteen baa idinku dulmay, annagana soo raaca. War ininka kuwiini mee? Ayuub mee? Ciidagale mee? Arab mee? Habar Yunis mee? Dadkii ugu badnaa Isaaq meeye? Halkaas raqabada cag laga saaraya. Idinku waxaa maqli jiray doqon baa tihiin. Doqonta 12 indhood bay leeda, 11 iskaya ku aragtaa. Majeerteen, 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 nacayb laynu ku guray oo Majeerteen laynu ku guray Isaaq idin geynayay. War ordaya, Majeerteen waa tolkin weeye, yaan laynu ku dirin. Waa khaldan yihiin, waxyaaba ay ku khaldan yihiin waa jiraan. Shalay u dambeysaan sheegayni waxay ku khaldan yihiin oo waxa weye wax wada cun lahayn oo wax walba isku soo koobay, xil dad siinayno, sharaf lahayn, waxaa waa leeyihiin. Laakiin intii halka Isaaq idin gumaysan lahaa, iyagu madaxa idinka garaaceen. Orday u taga iyaga, orday u taga, orday u taga. Haddaa kasoo calweydaan, annaga noo kaalay, annaga ahay Soomaalida kale u kaalay, annaga cirka aynu keenayna, kuraasta aynu dhiibanayna. Haye, Isaaq markuu gaari waayo kursigaa Farmaajo ku fadhiyo oo Daaro saaran yahay, buu Soomaali ka soo cararay. War ininku Soomaaliya madaxweyne ka noqon kartaa, Isaaq kama noqon karo. Isaaq tiradiisaa la ogaaday, tabartiisaa la ogaaday. Xaggeen markuu tegey Abgaal buu dhaafi waayey. Abgaal intuu gaaray maba gaari karo, Hawiye kale iidda. Haye, Xawaadle iyo Isaaq bas ku saami noqday. Xawaadle iyo Isaaq, Xawaadlaaba xildhibaanada ku tira batay. Idinku laakiin dad Daaroodaa tihiin xaggeer.
Soomaali waxaad tihiin waxa weeye dadkii waxa weeye wax ka ahaan jiray baa tihiin. Haye, ma intaa xagga laynu ku warjeefi lahaa, orday xagga aada. Kuwaan arkaya ku difaacaya suldaanka kan ina Cali Shire oo halkaa kaga hortegay nin ka difaacaya isim weeyo, cid walba waa salaamaya. War isinkiinu ma Qaramada Midoobeyba? Isinkiinu ma NGO ba? Ma NGO ba? Isaaq isimadiisu orday Farmaajaha u tageen, bal orday idaacadaha uga hambalyeeyeen, bal tan ku dhacda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dharkaa laga bixinaya. Haye, mandheero ku uraya. Haye, isinkiinu ma NGO ba? Ininka isinkiinu ma Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Belo walba isagu ma salaamaya isinkiina? Sida dadka isimadooda miyaanu ahayn? Ila isim waa la yaqaanaa, miyaanu sida kuwa ahayn? Haye, isimkiinu muxuu yahay? Isimkiinu kuwa Isaaqa muxuu kaga duwan yahay? Kuwa Isaaqu intaa ay garanayaan oo Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, intaa isimkiinu ma garan karo miya? Haye, kuwa maaragtay Isaaqu intaa u garanayaan oo reer Sheekh Isxaaq ku hayaan, war kiinu intaa ma garan karo miya? Kiinu intaa ma garan karo miya? Markuu halkaasi istaagayay oo ninkii aabihii lagala baxsaday, aabihii kii lagala baxsaday, aabihii oo da xaajiyadda dhakadeeda la saaray oo ilaa laamiga xaggaa loo dhaafiyey aan gam'in oo Muusa ka daba jooga lalahaa, buu maanta halkaa kusoo bahalkayay. Ciyaalkii agoonta ahaa oo maxaan ku idhahdayey Muuse xansuuqay aabayaashood baa halkaa tubteen. Armiyin damiir lahayn? Armiyin dadnimo lahayn? Haye, war Isaaq hadduu goosto dad ciil qaba weeye, soo in warjeefi miyo? Isaaqii uu ciil qaba. Isaaq Soomaali kale uma ciil qabo, Hawiye uma ciil qabo, Raxanweyn uma ciil qabo, Jareer uma ciil qabo, cid kale uma ciil qabo. Daarood buu ciil qabaa. Daarood Mareexaan gaari miyo, mana gaari karo. Ogaadeen Etoobiya ku jiraan, uma tii karo. Ma jeerteen nimanka halkaa jooga weeye. Halakan markuu idinla tago oo idinla go'o, wallaahi waan mid idinka harin baa ku iri. Waa intuu doonayo orday bal Isaaq idinku waraysta. Orday Isaaq Somaliland, Somaliland waa intaa afka baarkiisa cabaar qodqod waa kugu matagaya. Waa nala laay. Haye, waa aarsanaynaa. Goortaa aqoonsano? Haye, waa aarsanayna. Markaasaan ha arbel aa soo socota. Waxyaabaha igu kalifa inaan dadka waxu sheega kamid tahay. War hooy, hadda ka jooga. War Isaaq Soomaalinimaa wadaagtaan. Isaaq hadduu Soomaalinimadii diiday, war idina diida, ya idina diida, ha yeelinina. Majeerteen baa noo soo gurmanayn, Majeerteen baa wax noo qabanayn. War Majeerteen muxuu inii soo gurmadaa? Haddaa wax shiidi lahaydeen gurmadka, ma dad suldaankoodii iyo iyagii iyo odayaashoodii iyo habrahoodii iyo Muuse ininkiyo Isaaq yaa idin kala garan lahaa? Shalay haddii laynii soo gurman lahaa, yaa idin kala garan lahaa? Ma in laysku kiin lahaa yaa rabteen? Layskuma kiin lahayn karin. Haye, horta qofka waxaa gurmadku goormuu kusoo gaara? Qof isagii aan wax shiideyn. War xabad hadiidin haysan, war mudaharaad ma samayn weydeen, wax kale iska dhaaf. Majeerteen waa canaanan lahaa caawo. Waxaan oran lahaa Majeerteenoo hadaaftimaa Warsangeli ku dhabar jebiseen, maa aadaan baa oran lahaa. Dhulbaanta Lascaanood ku dhabar jebiseen, maa aadaan baa oran lahaa. Laakiin dad iyagii baa mashxaradaya oo waxaan ku idhi 10 kilomitr dadkii aabayaashood laayay ku aadaya. Adeer, yaa idin soo aadaya? Yaa wax haddii idinku wax iska dhicin, yaa baas wax ka sugaysaa? Waxa weeye Majeerteen tolkin weeye, Ogaadeen tolkin weeye, iyagaa wax ku tihiin, yaan laynii bahalkin. Isaaq horor weeye, horor inuu intuu meel cidla inala tago sidii yeyda ina diirtu rabaa. War ka jooga. War Muuse Biixi nin gacan ku dhiigla weeye. War waa ninkii waxa weeye yidhi anoo wax dili kara duco qaadan mayee, dabco qorigu haydhaho. Nimanku saa ku lahaa Habar Yoonis bay ahayd, Garxajis bay ahayd. War ma ninka Isaaq saa u kala guray oo Isaaq Habar Yoonis sixawda ka dhigay oo hadda ula booco u kutubaya baa Daarood u nagaanaya? Ma ninkaasaa Daarood u nagaanaya? Ma ninkaasaa Samaroon daynaya? Ma daynaya. De dilatu ka dhigay waa la ogaa. Haddeerna maalin walba wuxuu ku hadlo markuu murqaamo dadka aniga iisoo sheega, wallaahi bilaahi tullaahi wax kale kuma hadlo. Isaaq wuu lugoynayaa, waxba ma tari karo, iyaga dhexdoodu ka bilaabaya. Sidaa hadda siyaasadda Isaaq ku jirto inay ku wadaan reer Sheekh Isaaq baa danta ugu jirtaa. Nabadda dadkaana nabad kula wada noolaadaan, meeshii dadkaa ciddii ay soo jiidan karaan oo jid nabada kusoo jiidan karaan oo diblomaasiyad kusoo jiidan karaan kusoo jiitaan. Intii badna hadda dadka xero gashaday, Samaroon xero gashaday, Hartigaa kale xero gashaday, laakiin Muuse dhexdoodu ka bilaabaya. Waa nin mujrima, annagu iyagaan u naxayna, wallaahi dhexdoodu ka bilaabaya, iyaga soo dhaafi miyo. Haye, CV-giisu muxuu yahay? Muxuu CV-giisu? Askari baanahay, mujaahid baanahay. Mujaahidku yahay waayo waa nin dad islaama dhiigkood soo qubay baa mujaahid baana la leeyahay. Haye, haddii Muuse mujaahid yahay oo uu dhigi caba oo dadlaayay, kuwii uu dilay kuwaas maxay noqonayaan iyagu? Maxay noqonayaan? Ma awliyaan ugu yeerayna iyaga? Maxaa loogu yeerayaa kuwii dilay?
Haddii Muuse mujaahid ku noqday qarankii Soomaaliyeed oo dumiyey oo lugaa dhulka u dhuftay, kuwii difaacayay oo u dhintay qaranka Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Muuse isgarab socda maaragtay ka horjeeday, kuwaasi maxay noqonayaan? Marka waa idin salaamayaa, caqligu ha shaqeeyo. Mujrim Muuse Biixi ay weeye, ka digtoonaada reer Sheekh Isaaq oo ka digtoonaada, iska ogaada, waa idin baabi'inayaa dadka ininka dhexdiinana waa isku kiinlaynayaa. Dadka deris wanaagga ah kula nooshihiin oo deriskeena ana waxa weeye colaad buu idin kala dhex dhigaya. Nin gacan ku dhigla weeye, dadku laayay baa la ogyahay. Hadaaftimo shalay markuu gelayay qabuuro badan oo xabaalo wareediyo kamida dadku laayay lagu aasay buu arkay baa la yidhi. Markaasuu yidhi hadaaftimo ma daacuun baa galay buu yidhi. Daacuun adigaa ah oo ka xun, adigaa galay oo laayay oo barakiciyey oo gumaaday, daacuun baa tahay, waana ka daran tahay. Daacuunku dadka waaba kala reebaa, maatalaayaa tahay, maatalaaya Muuse, maatalaayaa tahay. Marka Muuse waa nin gacan ku dhiigla ah, Soomaali waa nin waxa weeye cadow ku ah, waa nin Isaaq waxa weeye dhexdiisa ula booca uu kutubaya. Marka ninkaa ha layska ogaado. Dadka halkaa jooga oo hartiga ah iyo Samaroonna waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. War Soomaaliya wax ku tihiin, war Isaaq Soomaaliya isu keenta, ha yeelinina wax ka hooseeya. Inta in ininka laynii dowladeeyo ha qaadanina, in laynii dowladeeyo ha qaadanina. Soomaali qarankaa Soomaaliyeed baa wax ku noqonaysaan, kaa ka qayb gala. Isaaq kaa hadduu inala dhisanayo la dhista, laakiin aan inii dowladeeyo oo saddex nin oo Isaaqa kala doorta ha qaadanina. Isaaq Morgan iyo Gani ma kala doorteen, mana yeeleen, waa ka dagaalami lahaa maaha ee waxaan ku idhi cirkaanu soo dumi lahaa haddii Morgan iyo Gani la kala doorta. Tiibay iyagu wadaan, tiibay wadaan. Ciro iyo Faysal iyo kala doorta iyo ninka la yidhaahdo iyo Muuse kala doorta. Miyin dad damiir la ahayn, miyin dad damiir la ahayn ninka. Ininku inaa wax doortaan maha, ininka laynima dooran karo miya? Haye, ordayga doorashada Soomaaliga 30,000 bayna ka xiga. Ordayga tartama taa Soomaaliya 30,000 baa laisku diiwaan geliyaa, tartama. Orday taa aada, taasaa laynii ogol yahay, tan laynima ogolay. Orday taa aada, orday damiirka kiciya. Nimankaa Dhulbaanti Warsangeli halkaa degan, Daarood baa tihiin, Daarood baa tihiin. Soomaali waxa weeye dadkii wax ka ahaa baa tihiin. Maxaa hoos idiin celinaya? Maxaa dad Soomaaliya ku dulman oo carooday miyaa idinla go'aya? War ka jooga, ka jooga. Haye, war intaa Garow Hargeysa gun ku noqon lahaydeen, war orday Garow gaajo ku seexda, orday majeerteenkiina, orday u taga iyaga, orday iyaga u taga. Soomaaliya qabiil bay noqotay, qabyaalad baa laysu laayay, waa la kala dhaqaaqay, yah waa la kala dhaqaaqay. Soomaaliya reer walbaa waabkiisu ootay, xaafad xaafad waxay ugu gudtaa xasarad. Qaran Soomaaliyeed baan baadi goobkeeda ku jirnaa, reerna inuu reer u dowladeeyo yeeli mayno. Isaaq hadduu maamul goboleed noqonayo waa la hadlaynaa, waa waxba kama qabayno, wixii raaci karo lagu dari karo waa lagu daraya, laakiin nina waa duugoosanaya oo Soomaali danteedii iyo diinteedii iyo jiritaankeedii iyo midnimadeedii ku duulaana waxba laga yeeli mayo. Isaaq ciddiyuhu ku dirirayaa, meel walba ceebta Soomaaliyeed buu la taagan yahay, waa kula dirirana cidiyaha hadduuna xagto waa xaganaynaa. Haye, dad Soomaaliyeed baa nahay, Soomaaliya indheer garadkeedii baa nahay. Waxa dhibaatada Isaaq wado baa noo muuqata, dadka masaakiinta ah oo marna uu rabo inuu gumaado oo gumaaday, marna rabo inuu u dowladeeyo, adeer ka asmaci mayno, wuu sheegaynaa. Muuse nin walhaan ah weeye, waa walad baas weeye, waa gacan ku dhiigla weeye, waa nin habaar qaba, waa nin waxaan ku idhi in la doorto iska daaye, waa inay nin ay ahayd maanta inuu maxkamad saaran yahay. Jaraa'imyadii uu galay, dadkii uu laayay oo liiskeeda la hayo, kuwii uu gawaarida dila ku mariyey, kuwii iskaroogooyinka ku dalacay, wixii oo dhan baa jooga. Kuwii buu rabaa inuu u dowladeeyo, kuwii buu rabaa inuu cod ka qaato, kuwii buu rabaa inuu xukumo, kuwii yidhi anoo duco qaadan mayo, anoo wax dili kara duco qaadan mayaa jooga oo Somaliland u badan oo Habar Yoonis oo ciidagal ah, kuwii baa jooga. Muxuu wax ku doonayaa maanta? Shahaado ma haysto, maxaan ku idhahdaa, mid dugsi dhexe ma haysto, askari baan soo noqday, askari baan soo noqday, waxba ma anficayso. Isaaq muxuu u keeni karayaa? Haye, diblomaasiyad adduun ugama keeni karo, maba Ingiliishba kuma hadlo, maba yaqaan Ingiliish, aqoon kale ha joogte. Marka waa nin walhaan ah, Isaaq baanu khayr u wadin, Soomaali kaleaanu khayr u wadan. Maxaan ku idhahdaye, waa wuxuu yahay male, mujrim weeye, in lala dagaalamo weeye. Mujaahid baan ahay yidhi, mujrim weeye, isagaa u baahan wax jeeba la dhaca, isagaa u baahan wuxuushka xunka ah. Waa idin salaamayaa, kaasaa isoo kiciyey, oday Soomaaliyeed baan ahay.
Dadkaa aan hadlin baan anugu hadlaa. Dadkaa uu intuu laayay oo beebaa la galay, maantana iyagii rabo inay soo dhaweeyaan oo codka ka doonayo. Waa kiyoo sharciyad kugu helay, kiyoo shalay qabiil buu ku laayay, qabiil adna qabiil ba ahayd oo iska difaaci kartay. Waa kiyoo maanta sharciyad kugu helay, kiyoo kuu dowladeeyey weeye. Haye, intee ku yeeli karaa? Dee in badan buu ku yeeli karaa. Intee ku yeeli karaa? Wax badan badan badan. Kii qabiil kugu dilayo maanta qaran kugu noqday oo hub kuu helay oo kuu soo iibsaday, dee waa kurushaynayaa de. Marka dul xun weeye, iska qabta. Codna inaa kaba qayb gashaan doorashada Samaroon iyo Warsangeliyaba xaaraan ah. Inaa ka see uga qayb gashaan doorashada? Maxaa idinku ma dad ma second class baa tihiin idinka? Dad wax doorta keliyaa tihiin miya? Ha ka qayb gelina waxaas, ha ka qayb gelinina. United Nationkana annagaa gaarsiinayna baaqina, iyo Jaamacadda Qurumaa ka dhacaysa iyo Jaamacadda Carabta annagaa u sheegayna, ha ka qayb gelinina. Isaaq ha isdoorto, ha issharaxo, meeshuu rabaa ka dhaco, badda cas dhinaca ha u dhaafo hadduu doono, iyaga u taala. Qaadaca doorashadooda, halgankaa ay ku jiraan. Ininku dad Soomaaliyeed baa tihiin, kiisa la gala, ka soo horjeesta, ka soo horjeesta. Dadkaas dad dhaqan le maaha, dad diin haysta, diintii waa ogtihiin, waa meesha ugu dambaysa qofka weeye. Waa ogtihiin Hargeysa 2 toddobaad ka hor bay ahayd waxay ka dhigeen, waa la socotaan. Ku noqon mayo, ku rafan mayo, soo hadal qaadi mayo, ma rabo inaa hadda qaarkiin sarajoog ka hadaan ama dhiiggu ku kaco. Marka la tartama, la tartama, iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya, ha yeelinina. Kii intii hore waaba loo dulqaadan karayba, maanta koodii dhiigyacabka ahaa oo dadkiina laayay bay horey soo mariyeen. Nin geesiya, nin adag baa dalka ka bixi kara, nin adag gacan ku dhiiglaa dalka ka bixi kara miya? Ya nin adag baa dalka ka bixi kara, gacan ku dhiigle keena adeer. Dadku gacan ku dhiigle waa wada leeyahay, waa gacan ku dhiiglayaasha dadku waa qariyaan ininku, laakiin kiina horaa soo marinaysaan. Markaa keentaan baa la arkayaa, meesha idinku furo baa la arkaya. Soomaali waa lays yaqaanaa. Daarood faqashta, faqashta, faqashta. War Daarood halkaa Jigjigu idinka jira, oo xaggu idinka jira, xaggu idinku jira. Annagaa hayne, hadduu soo dhaqaaqo, hadduu soo dhaqaaqo waa laydin gelin u joogteen. Bele kaasii jeeda layskuma soo jeediyo. Soomaali ciidanka qaranka yaga Muqdisho ka soo jeensanaya, Muqdisho ka soo jeensanaya. Ha ha, wallaahi jife Hawiye ah, wallaahi jife Hawiye ah hadday jilibka inay dhigto duhur bayna cunaysaa, baa Ilahay iga sarreeya. Raxan weyn iyaga sii daaba nimankaa hadda waxa weeye dhalinyarada u badan weeye, siiba daa iyaga. Haye, waa dadku waa la kala xishoonaya, laakiin annagu cidna ka xishoon mayno. Qof walba oo edabdaro halkiisaa ugu geynayna, halkiisa, halkiisa, qofna laga xishoon mayo. Soomaaliya in istaqaan weeye, taariikhdeeda haysa, buwaagteedaa qoran, waa la istiqaanaa. Inaad gumaysi dhabarka saartaan, marna Ingiriis dhabarka ku hayseen, haddana Xamxaare soo hogaamisaan maahay. Caqliyad kalaa leedihin miyaa jirta? Ma caqliyad kalaa leedihin baa jirta? Ma jirto. Horaan u sheegay siyaasaddiina murqaan, inaa habeenkii murqaantaan adduunkii koob inuu noqdo jeebka aa ku ritaan maha. Caqli kale ma haysaan. Yah, dad awliya ah waa leedihin, dad fiican waa leedihin, dad fiican waa idinku badan yihiin, laakiin mujrimiin baa talada inii haya. Kii dhigii cabkaa oo dadka laayay baa waxaa rabtaa in dadkii uu laayay inaad ku sharaxdaan oo u doorataan oo madax uga dhigtaan baad doonaysaan. Haye, marka waa idin salaamayaa. Muuse ka ballan baan ku galay inaanan life ka bixin baan ku iri, waana tegayaa, waddankiina waa tegayaa. Haye, aniga Muuse 80kii buu ku jiraa, 80kii, anaa 60kii baan ku jiraa. Waxaan aniga usoo kala hello baan leenahay, waxaan kala hello baan aniga leenahay. Xasan Sheikh baan halgan la galay, jilbaha dhulka ugu dhuftay, waa la socoteen. Farmaajahaasaa aan iska garan, maba islahayn waa soo baxayaaba. Farmaajaa ku jiiraya, walaan isu lahayn, laba cod buu helaya, walaan isu lahayn, kaasaa igaaday. Haddana tanna waa tegayaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi kaas baan ku iri, shaarbahaasaan iska xiraya hadduu soo baxo, hadduu soo baxo, hadduu soo baxo, taasaan iska xiraya. Hadduu soo baxona, hadduu socdo, ya maradaan ku jiro nin raga kuma jiro baan ku, hadduu socdo muxuu yahay Muuse? Wejigiisaas ah waxa ka muuqda, waxa ka muuqda, maxaan ku dhahday, nin wuxuu yahay aan lahayn, dhudhunkiisaa weligii weyse ma marin baa layidhi. Waa naloo warramay. Diinta kuma adka, maxaan ku dhahay, dadnimo kale male, inuu meelaha aqoon male, mid maadiya male, mid diiniya male. Marka xaaraan weeye, gacan ku dhiigle ah, dad xasuuqay, hadda u micyeelisanaya. Waa layska reer Sheekh Saakhaday. Qofka xun waxaa la rabaa dadkiisu inay qabsadaan. Hadday Muuse qaban waayeen oo Soomaali ka qaban waayeen, ya annagaa ka qabanayna, annagaa Muuse iska qabanayna, Muuse annagaa iska qabanayna.
Xaaraanka xaaraanku ahaan waaye. Waa salaaman tihiin, waa idin salaamay. Warsangelina waxaa lahay isimkiina ceshada ila NGO maaha eh. Isaaq isimadooda orday arka iyagoo meelaha bal orday Farmaajaha soo salaamay kuwaas ama in gaaska labada saacadood u socon karaan orday ha u tageen. Isimkiina kan meel walba taagan ceshada, ceshada oo kii gacan ku dhiglihini halkaa u dirbaantumaya ceshada. Dadku isimadu waa inuu tolkii wax ku yahay. Ma weyn guurti lahayn Warsangeliyo? Fariisiya guurtidiina, fariisiya guurtiisoo ma lihdin. Isinka joog dhahaya, joog dhahaya. Muuse kii dadka laaye weeye ya Muuse maaha. Muuse soo kee weeye? Soo kii aabbaha lagala cararay Muuse maaha. Muuse waa ayo? Muuse kii Silaanyo hadduu ka hortago wallahi cilmi qabeen. Muuse waa kaan aabbaha kala cararnay weeye. Waa kuma? Waa kii aabbaha lagala cararay, waa kii seefti awowga xaday weeye Muuse oo haysta oo le burhaantii Warsangeli baan wataa, seefti boqoradda Queen Elizabeth siisay. Tuug weeye, Ilaahay Islaam ka furtay. Meeshuu tagana waa la arki doonaa. Halkana Samaroon baa ka joogta oo cuntay Dhulbahantina Kalshaale waa la ogyahay intuu ka dilay. Marka Muuse, Sacad Muuse Habar Jeclo meel ha mariyeen, ha mariyeen, annagaa jilibka u dhigayna oo u aasnay oo wallaahi oo intaa dhulka ugu dhufanayna. Aha, meel hala mariyo, meel meeshuu mari lahaa baa layska rabaa. Yah, meeshuu mari lahaa baa layska rabaa, meeshuu mari lahaa baa layska rabaa. Warsangeli baan xasuuqaya, Soomaali baan bahalkay, nin adag baan ahay. Maanta nin adag baa loo baahan yahay. Soomaali baa dowladeedii kacday, marka waxaynu u baahannahay nin adag baynu u baahannahay. Ninkii adag aniga weeye. Waxaa ma shaqaynayso. Gacanku dhiig laa tahay. Haddaadan dadka ka fariisan waa lagaa fariisinaya. Tulkaa hadduu ku qaban waayo waa lagu qabanaya. Haddaa Soomaali qarannimadeeda duulaan ku tahay, difaaceedaan adeer halkaa u taaganahay. Soomaali ma yeelayno. Soomaalinima isugu keentay. Haddaad tii diiday, wax kale oo aan isugu imanayna ma jirto. Haye, wax kale oo isu keenkeenaya ma jiraan. Haddaad tii diiday, soomaalinimadii isu keenaysa haddaad diiday, wax kale isuguma nimaadno. Muusow, Muusow, wax kale isuguma nimaadno. Soomaalinima baa dadkaa isu keentay, dadkaas halkaasuu ku wada nool yahay. Soomaalinima isu keentay. Tii waa diiday, soo maha? Kuma ogoli. Haye, qaran Soomaaliyeed haddaa waxa weeye kasoo horjeedo, anna isagaan u dhimanaya, hadda isagaan taageersanahay, isagaana ma yeelayo, goosashaana yeelayn, ma kaa yeelayaan ku idhi. Wallaahi qiyaamaha dhacaya adoo aan aqoonsi helin baa ku idhi. Halkaasaa ku xarin. Haddaad Soomaali soo raacayso, soo raac, na soo raac, waa kuu garaabeynaa. Waxaa rabto waa naga helaysaa. Kaalena xukun waa kule, waa adiga maaha. Reer Sheekh Saaqa xalaasha ah inana xukumaan waa ogolaanayna. Adigu gacan ku dhiig laa tahay, gacan ku dhiig laa tahay. Adduunyana waxa ku joogaysaa waxa weeye dullinimo, aakhirana gacan ku dhiig laha dee cadaab baa ka horeysa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Halkaa maanta masaajid ka geli lahayd oo wixii tusbaxaaga qaadan lahayd, inaad dadkaa shalalaysay maanta shaar dowladda u doonto, unacceptable weeye. Waa waxa weeye waxa oo aan la aqbali karin weye, dadnimo xumo ah weeye. Waana waxa ayaga ka aragtay, laakiin annagaa buufinayna, wacyigelinta waa wadeena. Diradiraale maaha, wacyigelin weeye. Qofku inuu wuxuu runta ah sheego waa wacyigelin weeye. Dadka masaakiinta halkaa jooga oo Muuse u dowladeynayo oo mar maatadoo rabo inuu laayo waa wacyigelinaynaa. Ya waa dad Soomaaliyeed weeye iyagu, waa kuwaan rabno inaan iyaga isaga ka horgeyno weeye. Ilaa anagu meel waa naga fog yihiin, iyagaan ka horgeynayna. Waa salaaman tihiin. Barnaamijka Musharax Shilin ku reebay lifekii saan u bilaabay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saan u bilaabay. Muusena anaa ku filan baa ku yidhi, anaa jilbaa dhulka ugu dhufanaya, gacan ku dhiglaa xunka ah. Xaq iyo baadil ma sinna, xaq baan wadaa anigu, xaq baadil buu wadaa. Haye, waa salaaman tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo, Muuse dulli ha dhaco, xaaraanka xaaraanku aan waaye.